Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ka adkaaday ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qaab ceenkee ah ayuu kaga adkaaday? Ciidamo uu Siciid Cabdulaahi Deni ku tashanayay ayaa markan waxa ay si rasmi ah ugu biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaasi halkay joogaan? Macarmo, Gaalkacyo, Garoowe, Goldogob, meesha ay joogaan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay iyo beeshaasi oo ciidankii ugu badnaa soo bandhigay, dhabarkana ka togtay Siciid Cabdulaahi Deni. Goordhowna aadi doonaa halka uu ka arrimiyo ninka lagu magacaabo Asad Diyaano walaalkiis, oo halkaasi loo magacaabay taliyaha ciidamada sida gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi uga arrimiya. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa subaxnimadan. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Dabcan waa 29-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, subaxnimo Isniin ah weeye. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan ciidamadii ugu badnaa oo ka soo goosanaya dhinaca maamulka Puntland waxa ay ku biirayaan dhinacaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamo uu waqti badan ku tashanayay Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu in badan uu doonayay in uu ka horgeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay ku biireen dhinacaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si gaar ah waxa uu in badan uu u raajicinayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland in ay ka hortagaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin beesha Cumar Maxamed, gaar ahaan reer Mahad ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigay ciidan aad u badan, kuwaas oo la sheegay inay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Gaalkacyo. Waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu waxa ugu weyn uu ku tashanayay ee ahayd in ciidamadan uu ka horgeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhabarjab kale uu la kulmay madaxweyne maamulkaasi Puntland. Waxa uu markaan quus uu ka taagan yahay waxa ay wadaan ciidamada maamulka Puntland kuwa daraawiishta. Ciidankan ayaana loo qaadi doonaa magaalada Garowe, halkaas uu ka arrimiyo Asad Diyaano walaalkiis oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ugu magacaawday taliye. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa guul horleh ay ka gaarayso inta badan deegaanada Puntland. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid ay aad iyo aad usii kordhayso, iyadoo ciidamadani ay ku baaqeen in ay la dagaalami doonaan dowladda maamulkaasi Puntland ama dowladda goboleedka Puntland, sidoo kalena ay ku biireen. Waa kana bal ila daawada muuqaalkan ay soo duubeen, iyagoo sheegay in ay dhowaan ka saari doonaan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaahay ha lagu saliyo, salaadana hala tukiyo. Qof walba qof lala xisaabin mayo. Dalka iyo dadka iyo diintana daacad ha loo noqo. Innagu waxaynu nahay ciidan Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya inaynu badbaadinaynu xaq u leenahay. Meel Yuhuud baa ka soo gashay, meel Imaaraad baa ka soo galay, meel haddii Ilaahay kuu run yahay waxaa ka soo galay kuwa kale oo khawaariij caalamiya. Dalka inaynu badbaadino baa loo baahan yahay. Haddaan ninku aqlada raggaa loo xisaaray, dumarka looma xisaarin, raggaa loo xisaaray aqlada tan oo Ilaahay wakiil uga dhigay. Waxaa la rabaa in dalka sidii loo badbaadin lahaa loo diyaargaroyo. Ciidan Soomaaliyeed baynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Raggaani waxay u badan yihiin raggii dowladda Soomaaliya u soo dhigay jilbaha oo Iidaale iyo Moola Moolo iyo Iyo Daynuune iyo kasoo halganka ka bilaabay. Si baynu uga baxnay, haddana waa ku soo noqonnay oo dalkii dadka maamulay. Dowladda Soomaaliya oo aynu xubinta ka nahay baa waxaa la rabaa inaynu ciidamada Soomaaliyeed aynu ka mid noqono oo aynu ka mid noqono. Horey baa ciidanku siyaasad shuqul kuma, wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda iyo difaaca dalka uu ku shaqeeya. Siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay iyo difaaca dalka ciidanku ka shaqeeya. Soo diyaar ma ahin inaynu dalka badbaadino Soomaaliyeed? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Qofku hadduu ballan qaado, ballanta waa inuu fuliyaa la rabaa, inuu fuliyo baa la rabaa. Ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan maamul goboleedka Puntland, dastuurku wuxuu qabaa halka haddaa idiin balbalaa, maamul goboleed walba sida sharciga dastuurku qabo waxaa ciidan baa federal government. Maamul goboleed walba ciidan baa. Dastuurku wuxuu qabaa, ma ismaqlayna? Dastuurku wuxuu qabaa in ciidan ku sugnaado oo wixii maamul goboleedka ka awood weynaada uu ka howlgalo, isagoo boliis leh, isagoo military leh buu waxa weeyaan maamul goboleed walba ciidan noocaas inuu ku sugnaado. Ciidanka Soomaaliya inuu ka tirsan inaan ku tirsanaan doonaa.
Laynka soo gal macnaheeda.
Ee ku sugan maamul goboleedka Puntland oo qofku ama ciidanku waxa uu tabanayo dowladda dhaxaanu ka sugaynaa. Lujuuskale lujuuska la isku yidhaah dowladda Soomaaliya baanu ka sugaynaa. Insha Allah maalin dhowna waan rajaynaynaa inay la helo. Waxaan idiin sheegaynaa mushaarkii waxaa laydinkugu daray $50. Mushaarkaa qaadanayseen 50 baa laydinkugu daray.
Waa ciidanka lagu magacaabo beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Mahad, ayaa gobolka Mudug ay ahaayeen, kuwaas oo in badan doonayay in ay ka hortagaan dowladda madaxweyne ee dowladda dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u noqdeen garab. Waxaana xusid mudan in ciidankani si gaar ah ay u doonayaan in halkaasi ay kula dagaalamaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale mushaaraad ayaa loo qori doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in Siciid Cabdulaahi Deni markan guuldarro kale oo hor leh uu kala kulmayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Danina markan meel cidla ayuu soo istaagay. 48 saacadood ay soo socotana waxaa la fili doonaa in halkaas ay ka dhacaan dagaallo waaweyn, halkaas oo gebi ahaanba madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu isku dhiibi doono. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada, miyay kula muuqataa in beelihii halkaasi wada degay oo dhan ay ka soo horjeesteen ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo ayaa idin leeyahay.